Sannadihii u dambeeyey waxaa korodhay tirada dadka soo galootiga ee ka gudbaya xadka uu Turkigu la wadaago dalka la dariska ah ee Greega. Warbixin ay sanadkan soo saartay hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda waxay ku sheegtay in dad gaadhaya 19,929 qof ah oo qaxoonti ay ku sugan yihiin dalka Greega, kuwaas oo barhkood ku jira xeryo loogu talagalay. Dadkan ayaa ka kala yimaada dalal ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika, kuwaas oo beegsanaya sidii ay u heli lahayeen nolol wanaagsan. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka sii dhex mara dalka Greega iyagoo ka gudbaya xadka uu dalka Turkigu la wadaago waddanka dariskiisa ah ee Greega. Waxa ay dadka Soomaalida ah ee gaadha dalka Greegu qaarkood ay ka samaystaan ganacsiyo kala duwan. Haddaba, si aynu xogo dheeraada uga helo xaaladda Soomaalida, waxaan la xidhiidhnay Umulkheer Jaamac oo ah wariye madax bannaan, in muddo ahna ku sugnayd magaala madaxda dalka Greega ee Athens. Waxaan marka hore weydiinay bal in ay warbixin kooban inaga siiso nolosha dadka Soomaalida ee degan dalka Greega.
Soomaalida u badan waxa ay soo galeen 2014-kii. Wakhtigaasi marka laga soo bilaabo ilaa haatan waxa ay samaysteen ganacsiyo kala duwan, hadday noqoto koofeerada, meheradaha laga cunteeyo iyo subermarketyada.
Tirada dadka Soomaalida ah ee gelaya dalka Greega ayaa in dhoweyd hoos u dhac uu ku yimid maadaama lagu jiro wakhti qaboobe ah.
Maalmihii u dambeeyey Soomaalida kusoo qulqulaysa dalkani Griiga aad ay u yaryihiin marka loo eego tiradii hore ee soo geli jirtay, maadaama oo lagu jiro waqti qabooba ah. Badanaa waxay u suuro gashaa dadku inay soo galaan oo si fudud oo nabada ay ku soo galaan marka ay tahay waqtiyada kuleylka.
Meelo badan oo caalamka ah waxaa dib ugu soo labakacleeyay cudurka safmarka ee COVID-19. Dowladaha qaar waxay sameeyeen xayiraado lagu soo rogay dadka iyagoo ka hortegaya ama xakameynaya fiditaanka cudurkaasi. Haddaba, waa sidee xaaladda dadka Soomaalida ah marka loo eego cudurka COVID-19?
Nijxaadan cunayo, sidaad la socotaba xanuunku wuu sii badanayay maalmihii u dambeeyey, balse hadda la tacaalid badan ayaa socota. Badanaana Soomaalida ku nool dalkan Gariiga inta uu ku dhaco way yar tahay. Badanaa waxaa laga helaa dadka u dhashay dalkan Gariiga.
In dhowey dowladaha Greega iyo Turkiga oo xad dheer wadaaga waxaa u dhexeeya khilaaf cakiran. Halkee ayuu ku dambeeyey khilaafkaasi oo aan Umulkheer weydiiyey, waxay ku jawaabtay.
Nijxow, haddaan kaaga warbixiyo khilaafkii u dhexeeyey Turkiga iyo Griiga, haatan Midowga Yurub saad la socotaanba ayaa soo dhameeyey, laakiin saameyn weyn waxa uu ku yeeshay dadyoogis kusoo qulqulayay gudaha dalka Griiga. Sidoo kale COVID-19-ka ayaa sababay in ay dadku bixi waayaan laba dariiq oo lagu bixi jiray, hadday noqoto dariiqa jafta kaasi oo lugta loo yaqaano iyo dariiqa badda, labadiiba uu xidhay.
Dowladda Greega ayaa hore ugu eedeysay Turkiga in uu marin u noqday dadka Soomaalida ah, kuwaas oo si fudud u soo gala dalkaasi islamarkaana aan hakanin ee usoo tallaaba dhinaca dalka Greega. Dowladda Greega ayaa ku doodaysa in dadkaasi soo galootiga ahi ay culays badan ku hayaan maadaama ay marba mar ka dambeysa tiradoodu sii kordhayso.